Waa la i kufsaday, waa la i faraxumeeyey, anigoo aan rabin ayaa xuquuqdeeda iyo shakhsiyadeeda lagu xadgudbay, waa la i xoogay, waxaan dareemayaa xanuun qalbiga iyo jirka aan ka dareemayo, waa la i qasbay anigoo rabin. Waa hadallo aan maalmahan aan ka maqlaynay baraha bulshada, aad iyo aadna u naqday wax bulshada ay hadal haayaan. Su-aasha mudan in laisweydiiyo waxay tahay, maxaan ka aaminaa arrimahaas? Maxaa loo baahan yahay nala gudboon haddii arrimahan dhacaan inaan uga jawaab celinno ama aan ka aaminno dadka arrimahaas duuwayo ama aragtidooda iyo dareenkooda muujinaya? Dadkaasi dareemahooda iyo xanuunkooda waa sidee? Qofka xumaanta iyo ficilka laga argagaxo, laga cabsado sameeyey oo kufsiga ahne, dareenkiisa iyo sababtu u sameeyey maxay tahay? Su-aal qof kasta uu isweydiinaya waay. Inta arrimahaas iyo mawduucaas aan u gadagelin, waxaan jeclaa lahaa waxay tahay arrintaas maanta ka hadli doono. Saddex arrimood ayaan insha Allahu tacaala diiradda saari doonaa. Fadlan la wadaag asxaabtaadii, qof kastoo aad aragtay maalmahan hadalkaasi inuu hadal haayay, iyo dhammaan inta aada la jeceshahay inay dhegaystaan wax kastoo aragtiyo iyo fikrado wanaagsan ah. Midda koowaad waxay tahay, qofkan soo duwaya videogan, maxaa loo baahan yahay anigii adiga diin ahaan, caqli ahaan iyo garashada Ilaahi subxaanahu wa tacaala na siiyey inaan ka fiirino, anagoo fiirinin qofkan arrintan soo duway ama dareemihiisa ka hadlay ama xadgudubkaasi, ficilkaasi xun lagu sameeyey? Maxaa loo baahan yahay aniga adiga inaan ka aamino inta anaga qofkaas xukumin amaba aan dhihin waa beentiisa ama lacagna ku qaatuu rabaa ama waa sidaas iyo sidaas, anagoo dhinac dhinacaan u fiirinin? Maxaa loo baahan yahay caqli ahaan? Kasoo qaad qofkan dhahayo qof aad taqaana inuu yahay, amaba qofkan dhahayo qof yani adiga aad kugu dhow familkaaga ah inuu yahay, sidee baad yani uga jawaab celin lahayd? Bal mis weydiisay inta aadan xukminin? Sababta waxay tahay, mararka qaarkood waxaa dhacdo in commentiyo aan meelo ka bixino ama aragtiyo aan qof la wadaagno, waa iska sameynaa, waa iska dhahnaa, ama sidai nala tahay, ama qofkaas aan nacabannahay, ama qofkaas hadalkiisa aan dhibsanayna una ugu jawaab celina, laakiin uguma jawaab celino wixii qalbigeena iyo garaadkeena Ilaahna siiyey iyo diinteena yani suuban oo waddada fiican nagu hanuuninayso aanan raacin. Taasi maxaa loo baahan yahay? Ilaah subxana wa tacaala wuxuu dhaha waxay tahay, in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Anigii adiga markuu dhacayay kufsigaasi ama faraxumeyntaas ma joogin, inkastoo kufsiga iyo faraxumeynta ay ka dambi badan tahay, ay ka dhibaato badan tahay zinada. Yacni qofka inaad xuquuqdiisa asigoo aan rabin, yani qof la xoogaya iyo wix la mid ah, wallahi waxay ka mid tahay dambiyada ugu waaweyn. Xitaa dhakhaatiirta siday sheegaan, qofkan xitaa waxay gaarsiin kartaa waxay tahay maskax ahaan iyo jir ahaan dhibaato weyn, dhibaato ka daran qof mindi markii loo qaato oo meel gacantiisa lagu dhaawaco ama jirkiisa lagu dhaawaco, dhibaato ka daran ayay maskaxdiisa gaarsiin kartaa. Dad badan waxaa jiro anaga aan aragnay, aan la kulannay, xitaa aan wareysanay, ilaa hadda la xanuunsan arrimahaas. Waa arrimo dhacday waaye. Waxyaala badan waxaa jirto dad badan oo xanuunkooda ilaa hadda yani haysta ayaa jirto. Laakiinse Ilaah subxana wa tacala wuxuuna leeyahay waxay tahay, in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayan. Hubsiimaa loo baahan yahay. Ani adiga ma joogin, laakiinse inta aan xukminin ka hor waxaa loo baahan yahay in aan qofkaasi dareemihiisa aan dhegaysano, maadaama arrintan ay tahay arrin aada u xanuun badan, arrin yani qof kasta markuu maqlana uu aada uga xumaanayo ay tahay. Waa inaa markuu qofka kale dhegaysanaa. Dhegaysiga waa xaq uu kugu leeyahay qofka kale yani kula hadlayo, qofkuu doon haada dhegayso intaadan xukminin ka hor. Hubsiimo haa la siisaa, sida Soomaalida ay dhahdaba. Waa in marka koowaad aan hubsanaa, waa midda koowaad, isla markaasna aan dhegaysanaa. Dhegaysi, hubsashada waxaa ka horeeya waxay tahay dhegaysi. Ha xukminin, xukunka wuu dambeeya, dhegaysiga ayaa horeeya. Inaan dhegaysano qofkaasi kadib un haddii aan dhinac bidixa midig aan u fiirinayno, aan waxaan ka qaban karno ama sidee u dhacda hadaa ognahay iyo wax lamid ah aan ka hadalno. Laakiin midda koowaad waa arrin xanuun badan, waa arrin dhibaato badan. Inaad dhihin dad qaarkood waxay leeyihiin lacag inay ku qaataanay rabaan ama saasay rabaan. May, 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 waxaas anaga shaqadii ma waxaan noo dirsada ma ahan, taas inaan galno keliya ma ahan. Waxyaala waxaa jira dad badan waxaa ognahay anaka adigaa ogta laga yaaba la fara xumeeyey, inaan arrintaas in aan meel ku tuurno inaan ka dhigno ma ahan. May, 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 anaga haddaan isdaaweynin, anaga haddaan iska hadlin, Runta haddaan u bareerin, runta haddaanan raadin, dhibaato waayo. Waa in marka koowaad aan dhegaysanaa, islamarkaasina qofkan dareemihiisa iyo sharaftiisa. Qofna ma jeclo dareemihiisa iyo sharaftiisa in uu si fudud yani uu dhaho sidaas oo kale. Islaamka, diinteena iyo soomaalinimadiina waxay waxyaalaha badana ay ilaaliso waxaa ka mid ah sharafteyna. Bal maqaasidu shariica, diinta hadafyada ay qof kasta ka ilaalinayso waxaa ka mid ah nasabkiisa, yani sharaftiisa. Sharaftaada qof ma jiro jeclo, ama sharaftiisa xitaa in lagu xadgudo ma jeclo. Waay yani familka gabadhaada ula jeclay in xumaan aado ama wiilkaa uusan xumaan aado? Liannahu waxaa og tahay in waxaas sharaftaada ay dhaawacayso. Qofna ma jeclo inuu maanta public soo istaago dhaho waa lii farxumeen, waa lii xooga gabadha inay dhahdo, yani ma jeclo. Laakiin qofkan maanta soo istaagay baraha bulshada ama meel ka muuqday arrintaasi dhahay, inaad samar dhahno lacag ku waa inuu ku qaato, taasi ma ahan wax fiican, ma ahan wax fiican, ma ahan wax ay naga mudan yihiin maaha. Marka koob aan dhegaysanaa, islamarkaas si caqli aan u xalna, islamarkaasi dadka familka ah ama qaraabada dadkaas yaqaanana inay si gooniya ula hadlaan, u dhegaystaan, u fiiriyaan, yani sahmiyaan ayaa loo baahan yahay inta aysan xukmin ka hor. Taasi waa muhiim, muhiim, muhiim. Aan dhegaysano dadka dhibaatadaasi haysto. Dhibaato jirta waaye, dhibaato dhacda waaye, bulshadeena ka dhex dhacdo, bulshadeena keliya maan, caalamka o dhan ay ka dhex dhacda, yani gaal iyo muslimba, yani caalamka meel kasta way ka dhacdaa in gabdha qaarkood la xoogo. Sida had mararka qaarkood bulshadan ka dhex aragno TV qaarkood, gabdha yara waxaa laga yaabaa in dad qaarkood cabsan ama dhibaato badan ayagoo haysta xoogay, qaarkood la jira dilay, qaarkood la dilay. Aan naqaanaa soomaan, waa aragnaa anagoo hal iyo laba aan tilmaamaynin. Waa wax xaqiiqa dhacdo. Markood aan dhegaysano intaan xukminin ka hor, aan dhihin lacag ku qaata ama lacagaa lagu rabaa in lagu qaato ama sidaas oo kale. Taasi waa midda koowaad, muhiim, muhiim, muhiim. Midda labaad waxay tahay, waxaan la hadlayaa waxay tahay waalidiinta. Waalidiin, mis weydiiseen sababta wiilkan ama gabadhan intuu baraha bulshada soo istaagay dhahay waa la ifaraxumeeyey, uusan xitaa adiga kuu sheegin? Ma taqaannaa sababta? Ma isweydiisa? Intaa isweydiin ka hor, hadalka run miyaa ama been miyaa? Waalidiintu waa inay isweydiiyaan oo ilmahooda ama gabdhahooda ama wiilashooda oo baraha bulshada soo istaagay arrintan sheegay, waa inay isweydiiyaan: why wiilkayga ama gabadheyda aniga igu imaan weysay, amaba aniga igu sheegi weysay, amaba yacni arrintan mar hore igu sheegi weysay? Ma isweydiisay? Sababta waxaa keeni kara waxay tahay, kuwa ka ah xiriirka labadin idin dhexeeya. Kuma aaminsano, kuma kalsoono. Waxaa laga yaaba waalidiinta qaarkood in dareemaha qaarkood ay u arkaan ceeb. May, wax dhacay ama wax yacni oo noloshan ka mid ah ceeb ah ma jirto. Ceeb waxaa ah in qofkan xaqiis lagu xadgudbo, xuduudda Ilahayna ka tallaabsato ayaa ceyb ah. Laakiin ceyb ma ahan yani qof lagu xadgudbay ama qof baadidiis laga qaatay ama la xooga inuu sheegto wixiisa, dareemihiisa, ceyb ma ahan. In ilmahaaga xiriir idinka dhexeeyo wax kasta nolosha ka mid ah ceyb ma ahan. In mararka qaarkood xitaa ilmahaaga yani aa uga sheekaysid waxyaalaha qaarkood, yani ama galmada ku saabsan iyo wixii adigoo aa baraysid, oo ma aha makadooda inaad alif ba ta tha u sharxaysid ma ahan, laakiin guud ahaan wixii diintiisa ugu habboon aa u sheegaysid. Hadduu riyo ah, gabadha dee xeyd ku imaaday iyo sidee u imaaday iyo sidee ku dhacday iyo diinteena waxayna amraysay, dhaqankeena iyo nadaafadiina, bal salaadu ayaa lagu aqbalaya iyo wixii wanaagsan, mustaqbalka u wanaagsan haddaa u sheegtid waa wax fiican. Zinada iyo see u dhacda dad meelahan joogo iyo wix kala hadash ilmahaaga cayb ma ahan. Ha wax fiican, diintooda ilaalinaysa, sharaftooda ilaalinayso. Caalam waxaan joognaa computer la dhahayo, wax kastoo ilmahaaga way ka daawan karaan, wax kasta way ka arki karaan. Waxaa ugu xanuun badan waxay tahay ilmahaaga iyo ilmaheynaba inay macalimiin u noqdaan combyuutarka inta anaga macalimiin u noqon ka hor. Taasi ma ficno. In anaga waxaa loo baahan yahay inta aysan meelaha kale wax ka arkin in macalin saxa, tusaale saxa u naqano, kalsooni naga helaan, wax kastana kala hadli karno. Laakiin dareemaha aan ka sameynin, ha shisheegin, waxaas lama shisheego, maya may, waxaa dhacaysa waxay ilmaha inuusan ku aaminin. Yani qofku wuxuu rabaa marka qaarkood inuu hadalada gudihiis ku jiro uu soo bixiyo, adigoo dhihin waa ceyb iyo waa i ceebeysa iyo haddii lagu xoogayaa ku guursanayo. Waxaas yani ma ahan wax oo laga fikir maa. Dhibaatada cunugan haysto, xanuunka haysta, bal isweydii inta aadan ka hadlin arrimahan kale iyo wixii lamid ah. Taasi waxay ahayd midda labaad. Midda saddexaad waxay tahay dadka fidyado soo duubay ama soo bandhigay in la kufsado iyo wixii lamid ah. Waxaan leeyahay waxay tahay, walaalayaal, waxaan leenahay diin iyo dhaqan, aan ilaalino diinteena, aan ilaalino. Sababtu waxay tahay inaad maanta baraha bulshada soo istaagtid, Aad ka sheekaysid in lagu kufsaday amaba yani in lagu xadgudbay, ma ahan xalka ugu dhow, ma ahan may. Xalka waa in familkaaga dadka aad ku kalsoon tahay inaad u sheegtid ama ay kula xaliyaan ama booliiska kula tagaan oo qaanuunka waddankaaga iyo wix lamid ha naqato, ama qofka in lala hadlo oo yani lala fadhiisto sababto arrinta uu sameeyey iyo in yani wixii qaanuunka iyo xadgudubkaas in lagu canaanto ay tahay, taasaa xal ah. Laakiin inaad sharaftaada hal mar aad istaagtid oo baraha bulshada aad hor istaagtid isla markaa arrimahaas ka hadashid, aniga waxaan isleeyahay waxay tahay xalka dhaqankeena iyo diinteeda na amartay ma ahan. Yacni waxyaalo kale oo badan baa ka horay, waxyaalahaasi sameey inta aad waa la imaanin. Taasi waa midda koowaad. Labaad waxay tahay aan iska ilaalin dad qaarkood. Waxaa laga yaabaa, ani ma inkirayo waxyaalo qaarkood oo badan dad qaarkood soo duubay, yani xaqiiqo jirto ayay ka hadleen, inkastoo loo baahan ilaalino dhaqankeena diintana. Dad qaarkood waxaa jirto iska sheeganaya ama iska alifanaya ama waxyaalo qaarkood media ku kicinaya. Kuwaasna waxaa leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala aan ka cabsana. Sariigta iyo xishoodka waa wax ugu muhiimsan diinteena. Diin kastoo waxay leedahay dhaqan shiicaara lagu garto. Naasna uu leeyahay aniga diinteeda logo iyo wax astaanta lagu garto waa xishoodka. Xishoodkaas aan ilaalino. Qof muslima ama qof kale yaa ku been abuuran ama aan ku xadgudbin anagoo rabno in waddo xun iyo dhibaato inuu ku dhaco, taasna ma wanaagsano. Sida annaga yani in qof familkeena la xumeeya ama noloshiis lagu dhil aan u jecleen, qof kale in been laga sheegay ama wuxuusan sameynin dhabarka laga saaro, taasna ma ficno. Insha Allahu tacala Ilahi subxana wa taala uga cabsano. Waa arrin aad aad u xanuun badan qof kale asigoo wax sameynin galabsanin aad dambi korkiisa aad saartay, noloshiisna uu ku waayo, gurigiisa uu ku waayo, xabsi uu ku mutaystay, wax lamid ah. Taasi waa wax xanuun badan. Waa la socota. Ilahi subxana wa taala aan uga cabsano, diinteen dhaqankeena aan ilaalino insha Allahu tacaala. Ilahi subxaana wa tacala idin xifdiyo. Waxaa ku dardaarmayaa waxay midda koowaad oo ah in qofka arrintan sheegay aan dhegeysan marka koowaad. Labaad waxay tahay in waalidiinta kalsooni ay dhexdooda taalo ilmahooda. Saddexaad waxay dadka fiidyada soo duubaya Ilaahay uga cabsada. Waxaa ka horeeya waxyaalo badan aad ku xalin kartaan aan isleeyahay oo aada u tiro badan, ama familkiina ha naqato ama asxaabtiina ha naqato ama qofka sameeyey ha naqato iyo wix lamid ah. Yacni taasina waa muhiim insha Allahu tacaala. Gaarsii dhammaan asxaabtaada insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa taala khayr addunya akhira idin siiyo, wanaag iyo khayr baan idin rajeynayaa. Ku noolaada farxad. Ilahi subxana wa taala bulshadiina kuwa sharaftooda iyo magacooda kor naqatilaan ka mid dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.